War degdeg ah: ciidankii ugu badnaa oo gurmad u ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, sidoo kalena ka yimid dhanka siyaasiyiinta mucaaradka ee beesha Habargidir iyo sidoo kale ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre, ayaa hadda si toosa waxay ugu sii qulqulayaan xaafadda uu Mirinaan ka degan yahay madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo dowladda dhexe ee Soomaaliya hadda ay weerar ku tahay. Siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya ayaa isku raacay inaan lagu fiirsan karin wixii xalay ku dhacay Xasan Cali Khayre wax la mid a madaxweynihii toddobaad ee Soomaaliya, oo hadda ay dowladdu doonayso inay xiniinyaha ka siibto, ahna hogaamiyaha mucaaradka Soomaaliya. Hadda in ka badan 10 gaari oo ciidankii ugu badnaa ay ku raran yihiin ayaa si toosa xaafadda Mirinaayo gudaha ugu galay, waxaana soo diray Cabdi Qaybdiid, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Rooble iyo sidoo kale Xasan Cali Khayre, oo asigu maanta tanaasulay iskagana baxay xaafadii uu deganaa ee ku tiilay degmada Howlwadaag, meel aan sidaa kaga fogeyn xayndaabka madaxtooyada Soomaaliya. Warbixinta waxaynu ku eegi doonaa beesha Habargidir gurmad deg deg ayay soo fidisay caawo. Madaxweynihii toddobaadna waxa uu la kulmayaa ama uu marti gelinayaa ciidankii ugu badnaa oo gurmada oo kaga imaanaya daafaha magaalada Muqdisho. Ujeeddada kama dambaysta ah ma aha inuu ninkani weerar ku yahay dowladda, laakiin waa difaac, oo waxa uu leeyahay dowladdii Soomaaliya ayaa weerar igu soo ah, madaxweyne Xasan Sheekh ayaa doonaya nafteyda inuu halligo, sidaa awgeed waa in laygu soo baxaa. Telefoonka ayuu dhegta ku hayaa, waxa uuna ku dhuftay siyaasiyiinta. Ujeeddada kama dambaysta ayada xalay waa caawa kulankii dhacay ee u dhexeeyey Rooble, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Khayre iyo dhammaan xubnaha mucaaradka ay ku yeesheen hotelka Jaziira. Shirkiisa jaraa'idna aad aragteen, keliya ma uusan ahayn shir lagu looga warbixinayo weerarkii lagu qaaday guriga Xasan Cali Khayre, hase yeeshee taas beddelkeeda waxaa looga tashanayay sida loogu fidi karo gurmad deg dega madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Soo dhowaada, aragtidiina qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkan like saar oo sii share garaya, saaxiibadiina la wadaaga. Xaaladdu ma sahlano, waa karkar, meeshii ugu adkeed ayay taagan tahay. Xasan Sheekh afarta jiha ayaa looga yimiday. Shariifku meelo kala duwan ayuu ka helayaa gurmadka, oo keliya ma ahan Habargidir, meelo kala duwan sida Gubadley, Dayniile, waqooyiga Muqdisho oo idil ayaa laysaga imaanayaa. Ciidankii dhibicdu saareeday, ciidankii baxsadka ka ahaa dowladda iyo ciidamo cuqdad u qabo qabiil ahaan dowladdu ay u faquuqday ayaa gurigiisa kusii qulqulaya, waxayna diyaar u yihiin inay ka hortagaan, weliba cir iyo dhul ay ka weeraraan madaxweyne Xasan Sheekh, oo hadda madaxweyne Sheekh Shariif ku haysta ka guur guriga aad ka degan tahay Mirinaayo, taasi oo loo arko waxaan la aqbali karin ama aan la qaadan karin. Soo dhawaada, maxay idinla tahay? Aragtidiina inala wadaaga. Aynu ku bilowno. Madaxweynihii toddobaad ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo iminka ay dowladda federaalka Soomaaliya weerar ku tahay, ayaa helaya gurmad isdabajooga oo kaga imaanaya dhanka beesha Habargidir iyo beesha Mursade. Xalay waxaa la weeraray ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Gurigiisa rasaas ayaa ka dhacaysay ilaa iyo waagu ka baryay, xabad toosa ayaa ku soconaysay ilaa iyo salaadii subax, ilaa iyo 1 saac oo subaxnimo. Taasina waxay keentay ugu dambeyntii ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre inuu tanaasulo ouna aqbalo waanwaan ka timid dhanka Villa Soomaaliya oo cadaadis xooggan lagu saaray. Xubnaha mucaaradka ee kasoo jeeda beesha Habargidir ayaa dhaleecayn adag waxay kala kulmeen dadka Soomaaliyeed, maadaama ay u gurmo waayeen ninkii diriska la ahaa oo dowladda federaalka Soomaaliya ay weerartay, haba yaraateen ay wax gurmad ay u fidin waayeen. Taasi dhaleecayn iyo sidoo kale ceebeyn xooggan ayay kala kulmeen, waxaana lagu eedeeyey inay indhaha ka fiirsadeen wixii xalay ka dhacay xaafadda Howlwadaag ku taalla ee Xasan Cali Khayre gurigiisa uu ku yaallo ee lagu weeraray madaxweyne Xasan Sheekhna ciidankii ugu badnaa oo u kala bedelayay xalay iyo min bilow ilaa dhammaad 12-kii habeennimo. Hadda si aan mar kale loo ceebayn, waxay leeyihiin beesha Habargidir: waxaan gurma deg dega u samaynaynaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo caawo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay weerar ku tahay, ayna go'aanka madambaysa ka qaadatay inay ka takhaluso ama asiga dhan ay soo afjarto. Xaaladdu ma sahlano, dagaal culus ayaa qarxaya oo dhinacyadu hubka noocyadiisa kala duwan ayay isu adeegsanayaan. Xalay Sheekh Shariif asiga ayaaba la heestay oo go'doon ahaa, sabab ama maba jirinba ama awood uu u fidin karo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo uu gurmad ku siin kara haba yaraatee ma aysan jirin. Laakiin ragga ceeboobay ee meesha ku wareeray waxay ahaayeen raggan kasoo jeeda beesha Habargidir, sida Kofi Rooble, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Cabdi Qaybdiid iyo xubnihii lagu tuhmayay inay hubka haystaan. Hadda halkaas markay taagan tahay, caawo Sheekh Shariif waxa weelay gurmad meel kasta waa lasaga yimid magaalada Muqdisho daafeeda, weliba Jenaraal Odowaa.
Taliyihii hore ee ciidanka xoogga ayaa hogaaminaya gurmadyada qaybo kala duwan oo ka imaanaya dhanka iyo waqooyiga Muqdisho. Qorshe kale ayaa jira oo la rabo in ciidan Sheekh Shariif ka amar qaato oo ku sugan Gubadley ama Xaawo Casir ay magaalada afarta jiha uga soo weeraraan. Haddii madaxweyne Xasan Sheekh uu weeraro Sheekh Shariif, ciidankaasina ay gudaha soo geli waayaan, waxaa qorshuhu yahay inay dagaal kusoo galaan magaalada. Tanina waxay ka dhigan tahay haddii aniga laysoo weeraro, magaaladana waa inay gubataa, waa in magaalada dhan ay holaacdaa. Haddii aad caasimada ku sugan tahay, kabahaaga waa inaad sii diyaarsataa, waa inaad boorsadaada sii diyaarsataa. Anytime waxaa kugu imaan kara hubiyaha, sababtoo ah dadka uu ku tegayey guryahooda uu tegayey, qaarkood uu dhaawacay, qaarkood dhibaatada uu geysanaya kama fiicnin. Waa kugu imaan karaa, waa inaad sii diyaar garowdaa. Hurdada waa inaad si yaroo khafiifa aad u seexataa, sababtoo ah sida muuqata in mucaaradka iyo Xasan Sheikh waa iswajahayaan. Sheekh Shariif gurmadkaasi uu helayo waxay ka dhigan tahay in awood buuxda 6 maalin ilaa iyo ka badan ama 10 maalin ayuu isdifaaci karaa ayaa leeyahay oo uu dagaalami karaa. Madaxweyne Xasan Sheekhna hal habeen ayaa kusoo afjaray ayuu taagan yahay, waa lunsan yahay. Macnaha macalimahdii oo caawa hadla waxa uu sheegay in daqiiqado kooban uu kusoo afjari doono Sheekh Shariif, laakiin arrintaas ayaa loo arkay mid qayaaliya oo aan marnaba socon karin, sababtoo ah ninkan waa isku sii tashaday, ciidan tirabeelna waa haystaa. Haddaba waxay warar soo kordha wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Aragtidiina qaybta hoose oo commentiga, muuqaalkana like saar oo sii share gareeya, saaxiibadiina la wadaaga. Markana ila daawo.
Bismillah, bismillah. Bismillah. Bismillaahi raxmaan raxiim. Awalan waxaan rabaa inaan idinku salaamo salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdi salaan, gabdhaha sharafta badan oo bulshada qeybaheeda kala duwan ee ku dhaqan caasimadda, ee ugu horeyso wasiirkeena, xildhibaanadeena qaranka Daaba Suusow, xogayaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, gabdhaha ururada haweenka, gabdhaha kusoo baxay xildhibaanada golaha deegaanka, dhammaanteen waxaanu isugu nimid iyo anigoo ku hadlaya codka haweenka gobolka Banaadir, dhammaanteen waxaan matalaynaa haweenweynaha Soomaaliyeed meel walba oo ay dunida ka joogaan. Ujeedada shirkan wuxuu ahaa si deg degana aan isugu nimid waxay ahayd lixjeclada iyo xanuunka iyo baahida aan u qabno nabadda iyo dhibka aan kasoo marnay. Waxaan nahay haween Soomaaliyeed, 35 sano ayaan iska daba wareegeynaa. Dhibaatadaas waxaa noo geysanaya waa rag Soomaaliyeed oo damaacigu uu yahay sideen kursiga ku tagaa ama aan ku gaaraa kursi walaalkii qofka kale uu ku fadhiyo, iyadoo miiska wadahadalka la isugu imaan karo. Waxaan xasuusanaynaa magaaladan waxaa ku dumay qarankeenii, waxaa dib loogu dhisay jamhuuriyaddii saddexaad, waxaa dib isugu soo noqday dadkii Soomaaliyeed ee ehelka ahaa ee walaalaha ahaa kadib 91-dii dhibaatadii nagu dhacday ee badda aan ku daadanay ee qurbaha aan ku tagnay, oo weli ay faamilo kala maqan yihiin, kuwo badan oo dhintayna aan lahayn sabab ay u dhinteen. Waxaan qaadnay asay, waxaan la nooleynay xanuun, waxaan ka kabanay 35 sano xanuuno badan oo hooyada Soomaaliyeed ay la nooleyd oo ah barakac, kufsi, tacaddi iyo inay aado meel aynan xaq u lahayn inay ku noolaato, caruurta ay ku koriyaan qurbaha, caruurahayna xabsiyada ay galeen. Maalin dhoweyda ugu dambeysay ay isku dilaayeen iyadoo maalin ciida ay tahay. Allaha u naxariisto wiilkii xaaskiisii iyo waalidkii salaada ciidda la dukaday Qaalid Yare, wiil kale oo Soomaaliyeedna uu dilay, taasi oo ay tahay macnaheeda kaa dhimay kugu dhimay weli inayna daba taagantahay. Waxaan aada uga xumahay in magaaladii Muqdisho, caasimadii quruxda badnayd ee libaaxyadii Afrika, dhibkii laga soo maray ee magaaladan wiil kasta oo Soomaaliyeed uu ku aasan yahay, iftiinkii u baxay, in galabtay ay damaacinayaan dad badan inay gacanta ka baxaan, dad kala dhintaan, daaruhu dumaan. Calaashaan wax kale maahanay, waa kursigaas uun walaalkaaga ku fadhiyo. 329 cod ayuu ku tegay madaxweynaha mandate-ka haysta kursiga. Waxaa la rabaa marka iyada oo Soomaalidu mucaaradka ay u isticmaalaan awood ay isbidayaan, taasoo ah dhaqaale inay weysan yihiin, dhaqaale inay ayaga haystaan, talada sideed qofood Masiirka ummadda Soomaaliyeed keligood iskama laha. Waxaan nahay haween Soomaaliyeed, taladan wax ku leenahay. Shirkeena maanta wuxuu ahaa ujeedadiisa colaadda hala damiyo, miiska wadahadalka la isugu yimaado. Xabadda xilligan bilaabanaysa mas'uuliyaddeeda waxaa qaadaya cidda meesha ay deganeed ka timid ee u soo guurtay xaafad kale ee soo degtay, taas oo ay tahay in dhibaato loo geysto bulshadeeda. Waxyaabaha isugu nimid waxaa ka mid ah imtixaankii standard eightka ama fasalka sideedaad ayaa bilaabanaya wiilka soo socda. Waxaa xiga kii secondary-ga xiga, secondary-ga soo hortay soo maha? Maya, waxaa horeeya hoose dhexe. Galaas standard eight aan ku waa galaaska sideedaad, fasalka sideedaad ayaa imtixaankii loo fadhiisan lahaa, kadibna dugsiga sare ku xigay. Waxay doontaa ha noqoto, Xamar Xamartii shalay maaha. Waxaa ku dumay qaran sidii aan hore u sheegay. Soomaalidu waa ehel, waa wiil iyo abtigii, waa xidid iyo xigaalo. Waxaan nahay isku midab, waxaan nahay dad wada dhashay, waxaan nahay hal fahmin. Laakiin maanta hilbaha inaan kala guranno, jufo jufo loo fadhiisto, qabiil dib loogu noqdo, kuwa aqoonta iyo diinta ehelka u nahay lahaa inay sameeyaan waa wax laga xumaado. Waan cambaaraynaynaa, waxaanan u diraynaa baaq nabadeed in ay joojiyaan xabadda, guryahooda ku laabtaan, si nabdoon miiska wadahadalka ay u yimaadaan. Ma ogolaan karno in jamhuuriyaddii saddexaad ee Carta lagu soo dhisay, ee nabadda ku helnay, ee iftiinka ku helnay, mar kale 2026-da magaalada Muqdisho inay noqoto maalin walba in dowladda lagu dumiyo. Ma ogolaan karno. Intaan gabdhood ee halkan taagan, mid walaalkeed la dilay, mid ayadoo asay qaaday, mid wiilkeeda lagu dilay, mid dariskeeda lagu dilay, mid ehelkeeda lagu dilaa wadanahay. Maalin walba asay ma sigi karno. Waxaan isku waafaqsannahay fal walba oo xumaato ah ama masiibada hurkaysa cidda kicisa inay ayada mas'uuliyaddeeda qaadanayso. Dadku maxay isku qaban karaan? Waxaan rajaynayaa oo aan rabaa inaan baaq mar kale u diro haweenka Soomaaliyeed ee caruurtooda, haweenka Soomaaliyeed ee caruurtooda la leeyahay soo barakacaan ee soo baxa, guryaha laga jajabiyey. War guriga haddii laga jajabiyey, adigu kursi doonaa tahaye, kii gurigiisii la dumiyey muxuu doonayaa? Muxuu heli doonaa? Kuwala guryaha ku dhex jirnaa, ilmaheenni ma arkin. Hadda hadday xabad bilaabato, gurigaas carruurtaadii yaa dabada kugu hay doono? Wiilow, yaa hooyadaa dabka u shidi doono? Waa cidna. Waxaan rabnaa cod dheer aan ku diraynaa baaq nabadeed mar kale inaan dhahno naga joojiyo xabad, xabad waaweyn. Waxaa mar kale haddana nasiib darra ah, ayadoo darayska ciidanka la xiran yahay, sidii khawaariijta afka inta lasoo xirto, qoryihii waaweynaa oo antitaangiga ahaa garbaha lasoo saarto, waddadii lagu dhisay canshuurta hooyada Soomaaliyeed oo kabsar caleenta iibinayso, in ay wiilal safka soo galaan, la-anna waxaa suurtagala waxbay iska qarinayaan. Bilaash indhaha umayna xiranin, annaga ina duubdadaan u naqaanaa. Marka waxaa loola dagaalami doonaa sidaan khawaarijta ula dagaalamay. Waxaan isaga celi doonaa gacan bira, mana ogolaan doono in magaaladan mar kale wiil afduuban uu wiil kale inaga dilo. War maxaa tahay? Ulaayo waadi maxaa tahay? Waa isankaad u xiranaya afka, maxaa isku qarinay? Maxaad isku ogtahay? Noo dhig dareyska ciidanka, hana naga ceebaynin. Kuwa jidka taagan ee nabadda ilaalinayo oo furinta joogo ee cadowga raacsanayo ayaa xiran kara tuutae, ma xiran karo mid qabiil xambaarsan oo qabyaaladaysan oo raran oo wuxuu dhimanaya intaba aan la garanaynin. Bila caleed, waxaan leenahay mar kale haweenka Soomaaliyeed ee caawa inta isugu yimid, waxaan soo saari doonaa ugu yaraan 10 qodob oo communique ah, kaas oo ah baaqa aan diri doono oo la akrin doono. Ugu dambayn, waxaan rabaa gabdhaha inta fadhiyo, sababta aan isugu nimiday tahay mid walba inay fariinta qaado oy geyso gurigii, nabaddan aan dhexda ka qabano oo aan dhahno ma rabnee, war miiska wada hadalkaan isugu nimaadno. Laakiin maya, waan dagaalamayaa. Weligay ma arkin madaxweyne lala guddoominayo taladiisa, ma dhicin. Madaxweynuhu mandate haysaa, hal sano dastuuri haysaa. Sugta 2027-da haddii uu yidhi, sanadku waa 20 maalmood, waxba ma aha. Maxaad isku ogtihiin?
Maxaa xabadda u bilaabaysaan? Maxaad u urinaysaan? Maxaad guryaha ugu tegaysaan? Maxaad sarida ugu dheeraa magaalada Muqdisho xabadaa u saaranaysiin? Maxaa tihiin? Maxaa tihiin? Ma khawaarijaa tihiin? Maxaa tihiin? Ma Soomaaliyaa tihiin? Maxaa tihiin? Ma eelkeenaa tihiin? Idinma naqaano waxaad tihiin, mana idin garan karna waxaa ka samaysantihiin. Naga joojiya xabadda. Waxaan rabaa, gabdho, inaan u istaagno nabadda, inaan dhahno gacan bira, ma ogolin colaad. Miiska wada hadalkana ha yimaadaan. Magaalada Muqdisho caasimadda waxaa xukuma maayar, waxaa jooga maamul, waxaa jooga madaxweyne, waxaa ka dhisan dowladda Soomaaliyeed. Waa halka Maandeeq laga lulo. Waa xilligii aan sugaynay, toddobaadkii la sugaayo, haddii Ilaahay idmo, maalmihii xorriyadda la geli lahaa. 60kii maxay ay u dhinteen aabbayaasheeni? Waay ay u dhinteen? Sababay xabadda inoogu wadaan? Maxay aagaga u joogaan? Maxay noogu dhibaataynayaan? Inaga joojiya. Waana mahadsantihiin, gabdho. Waxaan rabnaa inaan istaagno, nabadda u istaagno, baaq nabadeed u dirno. Aawo culimmadii? Aawo waxgaradkii? Aawo uqaasheenii? Aawo damiirkeenii? Aawo soomaalinimadii? Maxaa gurigaaga kaa soo bixinaayo? War maxaa u guban tihiin? Maxaa la ololeysiin? Saas kursi laguma helo, laguma reebi doono. Waana mahadsantihiin.